Waay markii aan tegey Soomaali kala go'i mayso oo ma awal bay isku jirtay. Anaa kuula imi. Eeg, waa ereyga cajaa'ibkaan raba inaan dhalinyar reer Somaliland u sheego. Ma Soomaaliis haysatay baa jirta? Hadday is haysatay, maxaa Jabuuti halkaa geeyey? Kililka Shanaad muxuu xoroobi waayey? In afdixmaa wax looga sameyn waayey? Haddii Soomaali is haysatay, ma labadeena is haysanay 60-ka baynu soo nimaano dowladda aan ku imi. Eeg, waa waxyaabaha lagugu siraayo jiray. Raallahada wuu gogo'ayaa niyo. Anigu I don't know why beryahan aan live soo gelini. Waxaan kaaga wadaa, haddii midnima jirto, Puntland waa dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah. Waay maanta adiga iyaga si loogu wada arkaa, isku si loogu wada arkaa? Waxaa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. I'm telling you, inaan rag walaal wuxuu ku dhaama ma leh. Haddii ay ka dhab tahay Xasan Sheekh midnimadiisu, kamaba dhabaa noqonaysa. Waa ninkii gacantiisa Soomaaliya ku kala burburtay. Waa ninka aad arkaysa isagu doonaya jeebkiisa inuu buuxsado. Halkii shilin ku jiro dee isagaa taga saaxiibkay. Maxaa kala irdheeyey iyaga? Lafta Gareen muxuu maanta u iman waaye? Muxuu ugu soo biiri waaye? Wuxuu ku leeyahay, walaalo, igama sarraysida, waynu simannahay, tanna waynuu simannahay, ayuu isna doondoonayaa. Jubbaland Axmed Madoobe waa kaa mar hore iskaga cararay. Puntland oo ah caqligii Soomaaliya, markaynu runta ka hadlayno, war waa laga bareeraadee. Anigu ma aqaano munaafaqadda, laakiin sida aan qabo, maskaxda keliya Soomaaliya ku jirtay Majeerteen buu ahaa. Majeerteena ka dhaqaaq, Allah u soo celiyo ama Allah iyaga ha baarigo. Waa kaa har madow ka dhaqaaqay. Walaaltinimada iyo midnimada la doonaya ee la caayaya ee wax walba laygu tilmaamaya, Yuhuudi laygu tilmaamaya, ee haddana laleeyahay kala go'i mayso, waa la arkay, waa xaasidnimo, waa hayso. Laakiin xumaanta iyo xiqdiga intaa la egi goormuu ku galay? Daarood baabaanu islaynaynay oo marna ayna la eryanaynay, marna aanu eryanaynay, inagu ismaba soo gaarnay. Nacaybka intaa la egi goormuu adiga ku galay, Xasano? Soomaaliya waa mid, waxba may gaadhin, kan may gaadhin. Anigu odhan maayo, ku tiiqtiiqsan maayo wixii dhacay, laakiin waxaan doonayaa afkan midnimada aniga iga bilaabantay oo kuu keenay, anaana igu dhammaatay. This is the point aan doonayay maanta inaan kuu sheega. Bilaahi tallaahi, midnimadu ana iga bilaabantay 1960 1st July anaa keenay. 1991 18 May anaa la noqday. Soona noqon mayso wax Soomaali la yidhaahdaa oo waquu magaranaysa Somaliland iyo Soomaaliya isku soo biiray oy Jabuuti docodocaynayso. Waxaanu doonaynaa inaanu Soomaali weyn. Oo adigu miyaad Soomaali weyn ahayn? Yaa ku xoreeyey? Miyaad Somaliland ku xoreyn? Subxaanaka yaa cadiim. Dee haddaan runta la isu sheegaynin, waxaa kaaga sii daran, walaal walaal buu ku odhanayaa. Walaaltinimadu halkan maaha. Attaqwa haahuna, halkaa weeye, halkaasina way ku maran tahay. You had a shallow hole in your chest. Ma tihid walaal, because ummadda sidan umaad caydin, umaad gasheen wabiin iyo wadaad. Warbal wadaadadan marna wax sheegaya, marna yacni waxaan aad ula yaabay Xasan Sheekhba Yuhuud wuu may tilmaamin. Shalayto markii aan anigu Etoobiya MOU la saxiixday, aad igala hoos baxaysay, waadigi waa igaar abgaal lahaa, meelahaasaa laga yiryiri. Meeday walaaltinimadii, cadowtinimadii anigu aan Soomaali kala burburinaaye meeday? Ruushku wuxuu dhahdaa "Рука жизни лучше, чем пизда грязный". Soo macnaysta intaa idinku. Рука жизни лучше, чем пизда грязный. War goorma ilaa imika walaal intaad fadhiisatay imaad odhan dagaalkaygaad ku jirtaa, soo qabo, imana soo qaban karaysid?
Adduunkani wuxuu ku socdaa, war dushaadaa la isku haystaa. Turki baad soo kaxaysto maalintii dhaweyd aad keenaysay Laascaanood, ma waxaad u keenaysay dan Dhulbahante? Maya, meeshii aad ka iibisay igee buu ku yidhi. Waynu sognahay adduunyada dee, wararku halkanay ka joogaan. Meeshii aad iga iibisay igee buu ku yidhi. Waxaa arkay meesha oonad maamulaynin. Adduunyadu saddex baa maanta isku ka kor haysta geopoliticska markaad eegto. Way kaa dheer tahay. Sacuudiga, Bakistan iyo Turki baa isla xidhanayo, doonaya inay noqdeen quwad islaami ugu weyn. Masar iyo adiga iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Jabuuti, biyaha Masar baa doonaysaa inay Etoobiya ka ilaalisaan, oo iyana waa xulufo kale. Midna wax kuma haysid adigu. Marinkan adduunyadu uu ku wareeray maanta laysugu imanayo, bal u fiirso oo waddan Kiristanihi biyaha Badda Cas iyo gacankeeda ma degana, badankeedana China jooga. Halka keliya ee bad qabtay Somaliland bay ahayd. Kuma dhacdhacsana. Waxaa la keenayaa ee Falastiin. War diinta maadaa iga lahaa? Anaaba kuu keenay diinta adigoo qaawane oo ku muslimiyey oo ku baray diinta. Dir baa yimi meesha dee oo ku baray. Ilaah iyo nebigiisa toona adoo noqonin baan kul muslimo saad maanta doonaysa inaad diin iiga sheekayso. Ilaa imikaad qaawantaad wild tahay. Ilaa imika ayaa gabarmaanyo iyo tii kale diigga nool la kala googoosanaya. Dhaqamadii Kiristanka iska daaya, dhaqamadii milxudka uu ka jiraa meesha. Markaasaad aniga diinii sheegaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday isagoo diriciisii rahmaad ku maqan yahay oo uu nin Yuhuudiya kaga rahman yahay oo raashin uga soo qaaday reerka ayuu nebigu geeriyooday. War miyaan lala macaamiloonay? Sawkii nebigu la macaamiloonayay. Aniga diintaydu miyay iska tagtaa? Kiniisad walba haddaad tagto, feertiganka haddaad tagto, albaabkeeda ka garaacaa waa adiga. Buuriska albaabkiisa ka garaacaa waa adiga. Jigjigada intan la eg ee imika halkan taalla, boobka ugu weyna waa adiga. Balorada ka soo hel. Australia waxay ka raacay imaamadii islaamka ayaan anigu joogay 2016. Markaana alla maxaan dhacdo xun soo joogay Australia dhacday 2016 ku noqon noqon maayo. Wixii ka dhacay aad ummadda geysay waa kaa taraa maalin kasta meel ka caayaya ee aanad jawaabi karayn. Miyay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed waxa? No, waa adiga, waa madaxda. Dullinimaad qaadanaysaa. Kolba ina yar baa meel ka cararaysa. Wataa Minnesota maanta digada laga dhigayo. Maxay geysteen dadkaasi? Nothing. Waa dhaxalkaad u reebtay adiga inta kula madaxda ah. Rukaajisni dhaxalka aad u reebtay weeye. Caalamku muxuu isku haystaa? Warda badda ay hormarta. Macnaa ku beeray meesha, Ilaahay baa ku beeray. War Ilaahay baa dee nagu beeray meesha, maanaan xoogna kumaanaan qabsanin. Wuxuu Ilaahay u dooray baad ka xun tahay. I'm sorry, dowladda Ilaahay haddaba markaas adigu la xaajood. Anigu waan tegey Puntlandna waa nagas, Jubbalandna waa nagas. Believe you me, another level way kaa sarraysaa. In 34 sannadood baan ictiraafka doondoonaya anigu. Labadoodu midna wallaahi baanay hadday u badato sanad ama 2 sano doondoonaya, because anaa u haya driving seatka maanta, anaa fadhiyo steeringka haya, no you. Ma ka fekertay taa? Intaanay taasi haddaba dhicin, maxaa adiga kugu waajiba? Garan maysida maantaan doonaya inaan kuu sheego halka ay Soomaali iyagoo dowlada kala ah, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, inteynaa yaroo isfaaruqinayo, 10 baasaboor yeelanayo, 10 tiimo ciyaartooy yeelanayo, 10 calan yeelanayo, meel kasta kasoo shimbira waaqlayn karayno, cid kasta isu raaci karayna ka wanaagsan sidan aynu nahay. Laakiin taasi siday ku imanaysaa? Adiga wanaaggaagu siduu ku imanayaa?
Booraan hadimaha qodon buu haddaad qodanaha dheeri ku dhici doontoona mooye. Jabuuti ta haysatay adiga maanta te Warsheekh haysata oo adiga arkaya. Ummaddan Ilaahay baa daawanaya. Watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Waxaa shiida isrugaya waxan. Haddaba caqligaagu maanta, haddii caqligiinu, haddii inuun ay idinka dhab tahay, haddii inuun islaamnimadu ay idinku duxdo, cayda joojiya, ciqdigana joojiya. Baarlamankiinu inta aroorta isu tagtaan, waxaanu ictiraafinay Somaliland dhaha. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, taasaa wanaagga Soomaalidu ishaysadkeedu uu ku jiraa. Laakiin kama lafan kuma baryayo maanta, laakiin wallaahi aday kuu dantay oo bilaahi aday kuu dantay oo tallaahi aday kuu dantay, not me, not Somaliland. Adigoo maanta intaa isu tagtaan tirahdaan, waryaarahan, enough is enough, 65 sanood baynu nimanka waxaynu doonno ku sheegayno, siday doonno u gelaynaa, ictiraaf maanta laga yaaba hadhowta inaynu iskaashanno, waa khasabna. Sooma celin karaysidoo way tagtay ee intaanay kaa dhaqaaqin imikaad arkaysaayo waan sii jeestay, intaanan kaa dhaqaaqin suunkay soo qaba, walaal ha tegin, anaa ku ictiraafayne. Bal markaa anna eeg, laakiin kuuma dhaadhacsana. Waa faa'iidada keliya, waa waxa keliya ee kugu dhow maanta in Soomaali salaamu calaykum istiraahdo. Waa ta keliya ee kugu dhow maanta inaad Soomaali daba qabataa. Xasanow, ha eegin jeebkaagu kuu buuxsan. Hodheelka Turkiga ku leedayna waa aniga soo arkay. War miyaanu jeebkaagu buuxsamaynin? Adiga iyo kan kale Xoob Caaro iyo waxaan imika meesha haystay kan Xamse yidhahdaan shalay waxaan aad ula yaabay markuu Laascaanood ka hadlayay bahdilaadda uu naftiisa u geystay. Danay wuu maqan yahay inuu yimaadaaba ahayd, ninaan uba jawaabayn buu isle u yeer Axmed kaa kale madaxweyne uma aqaane. Miyaad sii kala irdhaysay intii joogtay? Haa, waxba kuuma noola. Waniyo bal dib xisaabtan. Waniyo horta miyaad caqli lahayn inaad soo fadhiisto odhanaya bismillahi raxmaan raxiim? Waa bal intaad shaydaanka iska naarto oo tukato oo aad Ilaahay istikhaare u tukato, waa bal horta adigu isla hadal, isxisaabi adigu. Maxaa nool maanta? Soomaali ma noola demidi, mid walba meel buu ku cararay. Gibil caddi oo kule annakuna waa goosahaynaa baan arkayay, ma ogta? Axyo wayla arag inay uruga leedahay. 60kii baan qaadayay heesta. War ma yihiin inaad gumaysan karto, war ninaad dulmi karta maihi, waa nin Somaliland Soomaalinimada jecel baan ahay, waa nin kuu keenay baan ahay, war nin hadday u daran tahay kaa dulqaadaanahay, war nin geyaanahay wanaagga, waa nin xumaantana ka gilgishaanahay oo halkeeda intuu geeyo shaarubaha dhulka kugu xidhayaanahay. War miyaad ii ilowday? Ma umul baa tahay? Miyaad ii ilowday? Kii uun baan ahay. Wuxuu ku dhaamo ma leh. Qaranka intaan tarin maa tarin. Waan u dagaalamay oo gobolka Hererge baa 77 lagaga daalamay oo raggayga ku ilaaday. War miyaad ilowday BBC da ninkii kaaraha iibsaday isagu ee reer Hargeysay markiiba intuu keenay iyo Amxaare kaa kiciya 1964? War kuwii baan ahay dee. Warkaad waxaad og tahay aad ku fashay baan ahay haddana walaalku leh. War baasaboorkan iyo war ma Soomaaliya ma Jeerteen iyo ma Puntland iyo Somaliland axad ayaa caqabada imanayaan haddaad maanta ogolaato waxa aan doonayo ee aan ku goostay. Soo 65 sannadood baa dib ii soo jiidayso, waar qabo weyda goostay maanta xadhiggii, because waan ku bartay, waxaa tahay baan bartay. Anu maanta waan kula talinaya. U malayn maayo inaad taladaa qaadanaysaan, u malayn maayo inaad talada qaadanaysaan. Bal caqligaaga isku day. Israa'iil oo ka noqotay codsiga ictiraafka, ummaddii ictiraafkay ka noqotay, miyay helaysaa? Mayay imanaysaa? Dhusinkaad sii gelaysaa, xumaan baad sii wadaa wadaa wadaa. Markaa anigoo socdo qorigayga soo qaato aakahayga kuugu imanaya, Xamar baan sanka kaa gelinaya. Ma walaaltinimaa taa ku imanaysa? Waad waalan tahay. Are you crazy or what? Dee kuma imanayso walaaltinimo. Cuqdad iyo nakhli isdaba qabo.
Inuu maanta la isdabaqabasho leedahay isdabaqabta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinla talinayaa, wallaahi alcadiim waladii biyadii nafsihi. Somaliland waan ictiraafnay baa wanaaggeena ku jira. Walaaltinimada aad doonaysaa ay ku soo noqonaysaa. Isweheshanaynaayo cadowgana u wada jeedaynaa. Waxaa laga yaabaa weliba de hadday Somaliland iga yeeshataa, ilaa rag iga sii raarikilsan baa jiro intaa i goynaya haddaan waxaa la hor imaadee, laakiin anigu dee runtaan iska sheegaa. Ma akhriya anigu meelahan waxaan lagu soo qoro, laakiin wuxuun baan idin leeyahay Somaliland kama hadlaya siyaasad, geopoliticsku idin dhaafay. Lithiumka ku jira Somaliland baa adduunku doonaya, ma fahansanidin. Ta Greenland ku jirta adduunku doonaya, ma fahansanidin. Nabadda iyo secureka raashinka iyo batroolka iyo arsenalka maraya baddaa cas inay nabad ku maraan baa adduunku doonaya. Arrintiiba Ilaahay weysiiyey aniga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ila wadaago ila dhuuq baan kaa kari laha. Lagu haysa saara anaa isu kaa saarayo, waxa isugu kaa fadhido baan ku leeyahay, waa diidanta, soo qabo, soo qabo, miyaad qaban karaysaa maanta? Tegay dee. Walaaltinimadu inaan rag walaal waxay ku dhaanta male. Turkigii baad siisay khayraadkii Soomaaliya, waxaad siisay dekedii, waxaad siisay airportkii. Xalanana waa lagaaga yeedhayaa adiga oo madaxweyne ah. Wasiirkaagii arrimaha dibaddoo la baarayaa ku jira social media oo nin Afrikaan baarayo. Waa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa looga yeedhaya Xamar xaafad ka mid a oo la baaraya. What a shame. Meeda midnimada iyo Soomaalinimada iyo dowladnimadaad sheeganaysay? Adaa Xamar Xalina lagaaga yeedhaya. Kolba wararku leeyihiin Xasan Sheekh ba Xalano looga yeedhay. Shuu haada? Bal walaal taa macnee. Shir baa tiri baan qabanayaa maalintii Somaliland la ictiraafay, afartii kule reerka habaad u yeedhay. War waxa kaa maqan baan haddaba kuu sheegaya. Soomaaliya maaha Somaliland. Soomaaliya caqligeedu waa Majeerteen, siyaasadeeduna waa Majeerteen. Garowe 1 iyo Garowe 2 baad weli isku xukumaysaa. Come on, masaad isaga la coloobaysaa? Mad Axmed Madoobe la coloobaysaa? War inta Majeertee kaa maqan yahay, you won't get what you want. Caqligii waxa kuu kala waday waa Deni MJ. Waan duceeyaa markasta anugu. Reerkaas waa reeraan iska jecelahay. Kolley waxoogaa sympathy on MJ da hayaana way ku jirtaa meesha haddaan ka yara badbadiyo dee ilaa runtaan iska sheegayaa. Laakiin caqliga Somaliland waa Samaroon, caqliga Soomaaliyana waa Majeerteen. Let me tell you something. Ma afkaan lay goynayaa? No. Adeer Boora ku tashaday dee. Markaan anigu ishelin kari waayey, Boora ku tashaday. Caqliga Somalilandna waa Samaroon, caqliga Soomaaliyana waa Majeerteen. Anigu tegaye war Puntland gooran kaala hoos baxba waan kaala hoos baxaya. Aminkaan kuusii sheegaya, eeg, sirri waxba maaha. Markaad United Nations kursigaa ku fadhiisto, reerka ugu horeeya ama dowladda ugu horeysaan ictiraafayo waa Puntland. Aniga ololaha ugu horeeya ka bilaabaya Somaliland. Haddii Ilaahay nafta, Ilaahayna waan ka baryay inuu caafimaad iyo cimri taam iyo caqiido suuban iyo cibaado suuban iyo caqli taam igu gaarsiiyo. Wuxuu yidhi nin dhirbaaxa quudheed dugsaday. Wuxuu yidhi dhadhan ma laha aadmigu wuxuu ku dhalay lahay nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Nin kalena wuxuu yidhi kibirka waa lagu kufaataa, ha la ogaado buu yidhi. Qamaan Bulxanne muxuu yidhi? Walle ina ragoo tala adduuntaada u noqon mayso.
War bal waxaa xigmad kugu soo aruurtay, nin faras dabadii ka tegay meel u dhaanto waayo. Quruxi af bay gashay. Afkan haddaba quruxdu gashay waa maxay talow? Waa markaad wax xalaalana ku hadasho, wax xalaalana cunto. Xasanoo labadaa ma samaysaa? Bal adigu isweydii, anu halka waxba ka odhan maaye. Wuxuun baan doonayaa inaan kuu sheego, wuxuun baan doonayaa inaan idiin sheego. Diin iiguma soo gabanaysaan, oo waan ogahay dee diintiina waa aniga halkaa ka soo sheegay. Maxaa uga hadli weydantaa? Markaan Etoobiya u tagana waxa weeyaan waddankii baan iibinayaa, marka kalena waa iga arabgal waayo. Yuhuudda markaan iminka ictiraaf Israa'iil weydiistay ee ictiraaftay eed iga daba tagtayna adiga lagama hadlaya, taydii baa laga hadlaya. War diintana anaa kaaga dhow, Soomaalinimadan anaa kaaga dhow oo keeno ana iga bilaabtaan, ana igu burburtay. Dabaqabashadeedu haddaba waa maxay maanta? Maanta midnimadii kuma weydiinaya, dabaqabashadeedii baan kuu sheegayaa. Baarlamankaagu hashiro ha yidhahdaan walaalahay waanu ictiraafnay. Markaasaad qosol iyo naxariis iyo wanaag iga helaysaa oo wax alla wixii aad imika isoo tidhoon inta laawo ka odhanaya maxaa inoo dana haddaba. Bal intan kale inagoo laba quwadooda, haddiise aad taa weydo, wallahi inaad Aadan Yabaal helaynin, Aadan Yabaal inaanad helayn. Koos waysu naqaanaa dee reeruhu imise reer baa dega, imise luqadood baa degta ka hadasha. Dadku waa dad in Soomaaliga ku dhashay, in Soomaaliga bartay. Bahabahadan may iyo maxaa tidhi maaha. In alla inta Koonfur Galbeed, Jubbaland, war Hirshabeellaa maalin dhow kaa cararaysa. Ururso intanaad haysaa ayay kaa kala yaacin. Nin Salaqweydhaan la ohan jiray reer Burco ahaa oo munkiga iyagana ahaa, reerka iyaga munkigaana ahaa, ayaa islaan madax karsanaysu arkay. Waa nin waalanoo gaajoonayo. Markuu arkay inuu bislaaday buu carrooyintu madaxii kala baxay buu cararay. Erye istiro wuxuu yihi kani ku dhaafiye maraqa cab, kan anaa maanta bismilaystay. Somaliland way tagtay, inta hadhay war maraqa hadhay u ilaali, war maraqa hadhay u ilaali. Diin ima ag imanaysid, waxaad adigu odhanaysa dheh, adigii ilaahaaga imanaysaa. Ilaa Australia magaxumadiinu ka dhacday, ilaa Australia ayay magaxumadiinu ka dhacday. Ma odhanaya tan, laakiin dee waa la wada garanaya. Kii shalay caaye muxuu yidhi? Khamri baa laysiiye, waa kii xeebta niida hoobaahilooda ka qaadayay. Subxaanaka yaa cadiim. Ummadda lama kala dheereeyo. Waxaad leedihiin kamaradda markaa waxaan u malaynayaa niyow waxbaa qaldan kowdhaha. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aan kusoo gebagabaynayaa wuxuu yidhi ku darsoo weliba adoo deeq filanaya mar baa dayro dhashaa. Cilladaha kamarada waynu iska hagaajin doonaa. Igu qaata maanta intan cara ay haysa. Waxaan doonayaa inaan idinka dhaadhiciyey warwarba waxay soo ahayd, hadday dil qorshaysan tahay, hadday qurun iyo qashaabiir tahay, hadday meelo ragu furan tahay, haddii ay tahay xiqdi iyo waxaba waan idiin sheegay. War Soomaalinimadu 60kii baan geeyey bilaabantay iyo midnimada lagu sheegaya 1991kan anay ugu dhamaato la soo noqday. Ninowna hawbu'in. Waxaa laga yaabaa inaad laba jeer dhibsato tid maqasho. Caqliga Somalilandna waa Samaroon, caqliga Soomaaliyana waa Majeerteen. Inaad dhibsato ha dhibsanin, waa iga dhab. Somalilandna Boora baa lagu soo sameeyey, adigana Garoowan iyo Garoowato baa kuu taliya. Waar miyaanan runta sheegin dee? Ma beentayba? Ibni Batuuta ku sheegay, Ibni Batuuta 1553 miyaan ku sheegay anigu? Balbuuggiisa dib u akhri. Ilaa anigu sidaada miihiyo waan xishoonaya, waxbaan la hadhi karaya. Bal buuggan Ibni Batuuta dib ugu noqoniyo, bal dowladdii Ajuuraan dib ugu noqo oo keliya. Waxbaan qarinayaa dee. War xilligii aan noolaaye ninka wanahayan Xamar joogay baan wax qarinayaa, aqsumu billaahi alcadiim. Waxyaaba dhaqana weliba anigu dee nin ciyaartooyn ahayo guryihiina la geyn jiray. 7 sanood baan ciyaarayo, toddobadaba toddoba guroo kala duwan baan ku degay dee, oo toddoba xaafadood oo kala duwana. Wax badan baan hoos u ogahay dee, laakiin dee sheegi maayo.
Maandhow, haddaad eed fale axsaan lagama tago, haddaad eed falaysu sayidka yidhi. Haa, wax qaldani ma jiraan, iyagunbaa malaa raba inay rahdaan ka bax meesha. Wallahi billahi tala inaan la isaga baxayn. Waaba anigii oo lifeka imika daba bilaabay. Every night halkan aan ummadayda taariikhda aan anigu hayo u sheegaya. Ilaa maanta nin weyn baan ahay. War haddii aanan maanta dhallinyaradeeda iyo da'yartayda iyo inta ila da'da ah ee aan intay aan haya aan haynin, ila in kalaba way hayaan, haddaanan maanta waxu sheegin oo aan aamuso idhahdo Cabdi Godob waxaa tahay nin public figure, war kala tagnaya public figure kana qaaday waxaad ii haysay doo xaggee imika Somaliland baan haystaa. Ninkii runta igu raacayona walaal waxaa timid tan waan kusoo gebagabaynayaa arrinka Laascaanood. Waxaan la hadlaya reesha Isxaaq. 2016-kii baan Sweden anoo ka hadlaya idinku yidhi war labada baal aynu ilaashano. Dhulbahanta hadduu cararo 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 meel la tegi maayo, waayo meel kale tegi mayno, meelun baynu akhrina wada tegaynaa. Isna kuma nabca, aadnama nicid, laakiin dhibaato innaga laynaga tirsanayo waxoogaa ayaa jirta. Runtaa la sheegaa. Somalilandna muu diidin, wuxuu ku diiday buu ogiyey. Cadafadda aynu iska dayn. Shalay Siyaad Barre waynu la dagaalano, waynu israacnay. Isna maanta waynu la dagaalamo, wuu israacay. Maxaa keenay inuu la dagaalamo? War qaladka badankiisa innagaa leh, markaan runta idiin sheego. Laakiin hadduu moodayo Dhulbahanta inuu war wallaahi bilaahi aakhirana Ilaahay meelun bayna wada geenaya, jannadun bayna wada geenayaa. Dee Dhulbahanta iyo Isaaq baa is afgaran waayey oo Hawiye u kala turjumaya. War ma jirteen baa inoo kala turjumi kari waaye, Ogaadeen baa inoo kala turjumi kari waaye, siduu Hawiye igu kala turjumaa? Laakiin waa nin ragoo da wuu ismuujinaya sidaad adiguba isu muujisay markaad ictiraafka u heshay. Come on, runta aynu isu sheegno. Ayuu isu muujinaya, laakiin ma diidina Somaliland. Waar waxbuu diidan yahay, waxaa waa in la qabtaa. No, Xasan Sheekhow, imikay kuu dhowdahay ee ictiraaf Somaliland baan leeyahay. Waar Isaaqo, imikana imikay kuu dhowdahay, Dhulbahanta waa in la qabtaa. Waryahoy, nin raga wanaag baa deeqa. Weligeed baynu isdilayno, marna layna eryanaayo, marna aynu eryanayno, iyaguba taa way og yihiin. Dhulbahantena kaamuu raacin Hawiye, wallaahi bay ka tahy ee waxbaa khasbaya. Waxaa khasbayaana waa mid inagu aynu leenahay. Aynu runta isu sheegno, Dhulbahante ma foga. I wish next printka madaxweyne waxaa kuu diyaara 70,000 oo ciidanka Soomaaliya. Ragga sidaa la odhanaya, I wish inuu noqdo nin Dhulbahantaa. Isaaqow, dib u noqo. Iminka waxaan lahaa madaxweynihii, ku-xigee, ra-iisul wasaarihii, baarlamankii iyo 10 wasiir bay qaateen. Inana iminka intaa lag baynu haysanaa. Baarlamanka oo shalay ku dhawaaqay oo Faratoon laga dhigay ninkii ka horreeyey mooyaane, maxay ku haystaan Dhulbahante? Raggay isla ogol yihiin wasiiradeenna ma yihiin? Maya. Waxa aad shalay doonaysay buu Dhulbahanta maanta doonayaa. Waxaad shalay doonaysay baad garan lahday inaad Dhulbahanta siiso. No way, kaama yeelayo. Ama Waqooyi Bari ha la baxaan ama Khaatimo ha la baxaan, adeer, ninka Dhulbahante waa aniga, aniguna isagaan ahay. Laakiin wuxuu diidan yahay baa jira. Waryaa, nina nacasnimo ma qaato, sharaf darro ma qaato. Siday shalay aad u diidanayd ayuu maanta u diidan yahay. Dhulbahanta waddankuuna la leeyahy. War kulama lehe, waa wada leedihin. Maalinta aad ogaatay inaad wada leedihiin buu soo noqonayaa Dhulbahante. Intaadsa leedahay Dhulbahanta waddanka wuu ila leeyahay, kuuma imanayo, waxna kuma samayn kartid. 3000 baad ciidamadii Siyaad Barre ku baabi'isay. Wallahi 3000 oo Dhulbahantaa baa ku baabiinaya maanta haddaad ismahadiso. Muslimiintu markay Beder ku guulaysatay, Uxud wixii ku dhacay waad ogeed markay ismahadiyeen. Wa tilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Ha yaraysan, hubbaan haystaa, diyaaradaha la isiinaya. Dhulbahanta waa Dhulbahanta, waa aniga, waa adiga, anna isagaan ahay. Ma fogaanayo, laakiin waxbuu diidan yahay. Waryaa, waa inuu helaa. Haddii kale daysna kula joogi maayo, uu kaa tegaya. Samaroon waa inay heshaa. Walaa Dhulbahanta ka badsatay, haddana kula mid maaha dee.
Waan badan how caynka. War haddaad badan tahay dee iyaga ubadda ila meel geyn maayaane. Haddaad ka badan tahay oo ay kula tahay badnidan iyo caynkani, ma meel bay geynayaan? Dee iyaga udaha ku xukumaane, miyaanay kula lahayn? Miyaynaa wada lahayn waddanka? Mayna wada lahayn? Ninka Samaroon waa Somalilander sidaada.